Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland kula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone, Master Ernest Bai Koroma, oo ka mid ahaa wufuuddii caalamiga ee goobjoogayaasha ka ahaa doorashooyinkai wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomay 31-kii May 2021-ka. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha xoog waran buuxa ka siiyey marxaladihii kala duwanaa ee dalkani soo maray iyo taariikhii lama ilaawaankaha ee ku qormay magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday kuwo indhaha caalamka soo jiitay, balse shacabka Somaliland ay weli ka sugayaan beesha caalamka wixii ay xaqa ugu lahaayeen in lagu abaalmariyo oo ictiraaf caalamiya. Waxaanuu madaxweynuhu ku bogaadiyey madaxweynihii hore ee Sierra Leone imaashiyaha uu ku yimid Somaliland ee uu ku soo taabtay xaqiiqda dhabta ee ka jirta ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, wada noolaanshaha, wadajirka shacbiga Somaliland iyo xukuumadda oo ah midda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku canamaashay. Madaxweyne Ernest Koroma waxa uu xusay inuu indhihiisa ku soo arkay bulsho bisil oo waayo arag u ah arrimaha doorashooyinka oo safaf dhaadheer ugu jira sida ay codadkooda u dhiiban lahaayeen, iyagoo kala aragti duwan oo kala xisbiya. Waxaanu madaxweynaha soo gaadhsiiyey warbixinta ay soo saareen goobjoogayaasha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoontay Isniintiina soo dhaaftay. Kulankan oo gaar u ahaa labada madaxweyne ayaa ahaa mid ay ku lafagureen qodobo dhowr ah oo ugu muhiimsanaayeen arrimaha qaaradda Afrika. Ugu dambayntiina, madaxweynuhu waxa uu madaxweynihii hore mid mid u dulgeeyey sawirada madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwo kale oo ka turjumaya taariikhda Somaliland, oo ay ka mid yihiin qalcadda taariikhiga ee Taleex iyo goobo kale oo muhiim u ah qaranka Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa uga mahad celiyey madaxweynihii hore ee ka midka ah goobjoogayaasha caalamiga ee sanadkan ka qayb galay labadaasi doorasho. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.